Waxa ay ku magacaabeen duqsiga qaninyada kulul, iyada oo loola jeedo qaniinyadeeda wax disha. Haddaba sidee Maraykanku ugu qabsaday daafaha adduunka hubka ugu muhiimsan gebi ahaan?
الدرونز.
Farsamada diyaaradaha aan duuliyaha lahayn ee drone-ka waxaa la aas-aasay kadib dagaalkii koowaad ee adduunka, waxa ayna u hormartay si tartiib tartiib ah ilaa ay gaartay meeshii ugu sarraysay. Waxaa farsameeyey injineerkii duulimaadka ee Israa'iil Abraham Karem, kaas oo ay soo iibsatay hal abuurkiisa shirkadda General Atomics si ay isugu rogto horyaalka farsamadan. Ciidanka Maraykanku waxa uu haystaa 10,691 diyaarad oo ah nuuca drone-ka, taas oo uu 57 goor adeegsaday madaxweynihii hore ee Maraykanka George Walker Bush, wax yar kadib markii uu qaaday dagaal nuuc cusub ah, kaas oo uu ku tilmaamay ugaarsiga caalamiga ah. Adeegsiga diyaaradda drone-ka ayaa gaaray heerkii ugu sarreeyey xilligii madaxweyne Obama, isaga oo adeegsaday 563 duqayn, iyada oo laga duulayo caqiidadiisii caanka noqotay ee ku dhisnayd in aan dagaal militari oo toos ah aan lala gelin colka Maraykanka. Diyaaradda drone-ku waxa ay la gaar tahay qarashkeeda raqiiska ah marka la garab dhigo diyaaradaha dhaqanka ama soo jireenka ah. Ma dhaafo qarashka ku baxaya adeegsiga diyaaradda duqsiga qaninyada kulul ama drone $3,250 saacaddii, halka uu dhaafayo qarashka ku baxa duulimaadka diyaaradda F-35, tusaale ahaan $16,500 saacaddii. Drone waxa ay xaqiijisay saamayn adag oo waxtar u leh Maraykanka, taas oo ay ku yeelatay baacsiga hoggaanka Alqaacida, iyada oo daba socota siyaasadda madaxgoynta, maxaa yeelay duqaynteedu kalama soocdo qofka bartilmaameedka ah iyo dadka ku hareeraysan. Sidaas daraaddeed, tiro aad u badan oo ah rayid aan waxba galabsan ayaa ka mid noqday dadka ay galaafatay noloshooda. Hoggaaminta raxan ka kooban afar diyaarad oo drone ah oo ah kuwa ciidanka Maraykanku waxa ay u baahan tahay laba duuliye, bardhuleed ay ku shaqeeyaan iyo isgaarsiin aamin ah oo ay ku wada xidhiiraan. Saldhigga ciidamada cirka ee Creech oo ku yaalla magaalada Nevada ee galbeedka Maraykanka ayaa ah mid ka mid ah saldhigyada ugu muhiimsan ee Maraykanka oo u diyaarsan in drone-ka lagu kaxeeyo daafaha adduunka. Caalamka oo dhan, dhaqaalaha lagu bixiyo diyaaradaha aan duuliyaha lahayn ayaa gaaray sanadkii 2016 13 bilyan oo dollar, oo 8.5 milyan ka mid ah loo adeegsado howlo militari. Afar shirkad oo Maraykan ah ayaa si joogto ah u haysata ama u qaadata lacagtaas 66%, iyada oo haddaba adeegsiga rayidka ee diyaaradaha aan duuliyaha lahayn uu nuucyo badan yahay, sida beeraha, dhismaha, qaadista sawirrada, raridda badeecooyinka, ilaalinta xuduudda, debdemiska iyo xitaa faafinta shabakadda internetka, ayay haddana sii ahaan doontaa drone qalab dagaal oo khatar ah, kaas oo ka tallaabo xuduudaha. Taasina waa sababta ay u kicisay muran qaanuuni ah oo ku saabsan in dhaqangelinteedu khilaafo dastuurka Maraykanka. Murankaas oo uu ku soo koobay jeediyaha barnaamijka kaftanka siyaasadda Stephen Colbert, isaga oo yidhi: "Haddii aan ku guulaysan doonno dagaalka joogtada ah ee aan kula jirno argagixisada, waa inaan ka dherigno khasaare badan." Qadarkuna waxa uu doonay in dastuurku ka mid noqdo khasaarahaas.
Si sahlan ugala soco 89.7 FM Mustaqbal Radio, warbaahin wax dhista.